Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Komishanka Xakamaynta Aydiska ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid uu xilka kula wareegayey agaasimaha komishankaasi dhowaan loo magacaabay Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ahayd ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, hay-adaha komishankaasi ay wada shaqaynta leeyihiin iyo marti sharaf kale. Waxaana agaasimaha cusub xilka ku wareejisay kusimaha agaasimihii hore, ahna agaasimaha maamulka iyo lacagta ee komishankaasi.
Waxaynu boodhka inoogu jira toddoba wasaaradood aynu la shaqeynaa. Waxay tahay arrimaha bulshada dhinac walba waynu kasoo galnaa. Marmar waxaad u shaqeynaysaa sidii ciidamada xuduudihii baad ka warhaynaysaa sida loo soo geliyo xanuunka halku marayo. Mar waxaad ka shaqeynaysaa sidii arrimaha bulshada, bulshadii caafimaadka qabtay ka warhayntooda iyo wacyigelintooda iyo mas-uuliyad gaari xaggii saxaafadda inooga taalo. Ta kale kusugaysa waxa weeyaan, agaasime, dad xanuunka la nooloo legal ahaan loo takooro oo meel walba ku dhibaataysan, dad ka mid ah bulshadeena oo dhibaatadaas haysta, hawshaas ku taala. Institutionku, agaasime, halka hantida wuxuu leeyahay xafiiskan guud ee commissionka ku yaala Hargeysa, laba qol oo ku yaala Boorame. Gobolada kale wax xafiisa oo ku leeyahay hanti ah ma guurtaa ma jirto. Keliya taa waxaanu leenahay laba gaari institutionkaas dhan, laba gaari bay, labada gaarina xarunta Hargeysa ku qoran yihiin. Goboladu gaadiid ma haystaan, xafiisya ma haystaan. Waxaa loo baahan yahay inaad arrimahaas oo dhan ka howlgasho.
Dhankiisa agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajeynaya maalintan wareejinayo inaan wareejin doono lixdii gobol oo dhismayaal leh oo shaqaalo leh oo gaadiid leh. Waxaan rajeynayaa shaqo wacan inaan wada qabanno. Kolleyto biniaadamku markay isu yimaadaanna xagxagasho iyo lama daayo, ma garanaysaayey. Waxda noocaas oo kale shaqada inta badan keentaa 20 sano kadib in Somaliland marka ay hesho in dadkeedii maamulkeeda iyo nidaamkan kusoo biraan, waxaan sharaf iyo karaamo qarankan uu gaadhay iyo guulo waaweyn. Madaxweynuhu markaa inuu garto dadka inaanu dayicin, markaa kusoo daro systemka dowladnimadana waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa waxay markii saddexaad inuu xilligii soo magacaabo madaxweynuhu, waa ku mahadsan yahay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee komishanka Aydiska, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka.
Waxaan u shaqaynaa bahla nool caabuqa la yidhaahdo HIV-ga oo ku dhacayo dulmi iyo faquuq iyo takoor iyo samcadil oo u baahan daryeel, daweyn, taakulo iyo la fadhiisi. Waxaa kaloo aan u shaqaynaa waxa caafimaad qabta oo aanu asiibin caabuqaasi oo inta badan ah reer Somaliland, oo iyaguna u baahan in looga digo, laga ilaaliyo. Labadaa bahood sidaas kugu ilaalin lahayd adigoo fariin keliya diraya inaanad dhaawicin muwaadinkaagii la noolaa caabuqa, at the same time aada u digto muwaadinkaagii aanu asiibin, runtii way adag tahay. Marka mas-uuliyadda loo soo magacaabay Axmed, agaasimaha fulinta, mas-uuliyad yar runtii ma aha.
Annagu commissionka waxaan kala shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo, annagoo commissionka maamulaagu aanu qayb ka nahay in la dardargeliyo howlaha qaranka hoyan hayada dowladda oo kala duwanaantooda marka qiimeyn lagu sameeyo ee la baadho xaaladahooda kala duwan. Annagu runtii commission ahaan waxaanu had iyo jeer xil wareejinaan qayb ka nahay. Xafiiskaa dowladda ciddaa ka shaqeynaysa waa mas-uuliyad baa ka saaran.
Shaqaalana waxaan jecelahay oo si kalsooni leh aan ugu sheegaya, Axmed, waxaad hesheen nin maamul wanaagsan, dadnimo wanaagsan oo aydan weligiin yaalin ka xiisa goyn doonin hadduu Ilaa idhahdo.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha komishanka iyo xubno ka mid a dadka iyagoo xanuunkan la nool.
Aad baan kugu soo dhaweyneynaa si sharaf iyo cisla. Shaqaal madaxdeeda hore shaqaynayna way wada joogaan. Dee adigana shaqo wanaagsan baanu kaa rabnaa, insha Allah biidnillaah.
Agaasimahaygana, agaasimahaanu kusoo dhaweynaynaa, si fiican baanu kula shaqaynaynaa. Dee dadka xanuunka la nool ayaanu nahay, waadna baran doontaa insha Allah.
Agaasime, waxaanu kugu wareejinaynaa xafiis muddo badan soo dhisnaa, dalkana wax badan u soo qabtay, wax badan inuu qabtay laga rajaynayo. Waxaanu filaynaa inaad wax badan kusoo kordhin doonto dalka guud ahaan. Wuxuu ku leeyahay xafiisyo shaqaalena u joogaan. Shaqaalaha jooga waa shaqaale xirfaddii caafimaad leh.
Saa darteed waxa uu muhiim yahay sidii uu uga midho dhalin lahaa oo iskugu keeni lahaa una maaragtay xidhiirin lahaa wasaaradaha kala duwan ee aidiska ku shaqada leh, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimaha diinta, hadday tahay warfaafinta.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.